Maanta waxaan joognaa dhulkan oo aeroboortka ka xiga dhinaca waqooyi, runtiina ka mid a xuduudda aeroboortka ku jira. Waxaa la gaarsiiyey dhibaato baaxad leh oo lagu jiray geedihii halkaas u ahaa huga iyo daboolka u ahaa. Waxaa jaray kooxo ku andacoonaya inay ka samaystaan beero, beerahaasoo innaba aan aysan u haysan wax sharci ah oo ka soo baxay wasaaradda beeraha iyo degmada Garowe midna. Runtii ay si, maxaa la yidhahdaa, xawdaldariiqnimo ah ay u jareen. Aad iyo aad baan dhurtaas runtii uga xunnahay. Halkan maanta marka waxaan u nimid inaan meediyahana tusno degmadii Garowe iyo maamulkii aerobortka oo isla socda ayaa halkan ku joognaa. Waxaan marka rabnaa inaan qirno, bulshada inteeda kalena aan uga digno in dadkaasi ay yihiin gaboodfalayaal digeen oo dhirtii iyo, maxaa la yidhahdaa, resourcigii dalkan uu iska lahaa ay si sharci darraa ku baabi'iyeen. Waan haynaa magacyadooda, boolisku waa noo soo gudbiyey. Insha Allahu waxa ay mudan yihiin baana la marin doonaa. Innaba wax sharci ah oo mid degmo iyo mid wasaarad beer ah midna ma ay wadan.
Maanta halkan waxaan ugu nimi deegaankii oo la baabi'iyey, dhirtii oo la jaray. Halkan aad aragtaanna waa ayroboorkii, waa xuduudda ayroboorka, waa dhulka ayroboorka uu ku fidi lahaa ee loogu talagalay, waa dhulkii loo sharciyeeyey ayroboorka. Dad ayaa yimi, dhirtii bay jareen. Dhirtii ayay haddana waxay ku beerte ku calaamadsadeen dhul ay ugu talagaleen inay beera ka samaystaan. Waxaan bulshada Garowe la wadaagaynaa inay mamnuuc tahay in geed la jaro, in geed la jaro beerha lagu sameeyo ama xaabaha loo isticmaalo ama wax walba ha loo isticmaale, in ay mamnuuc ka tahay in geed la jaro. Qof allaale qofkii geed jarana waxaan u sheegaynaa inuu dembi galay, tallaabana laga qaadayo. Waxaan kaloo sheegaynaa cagafyada wareegaya ee dooxooyinka la gelinayo, cagaftii lagu qabto tallaabo sharciga in laga qaadayo. Qofnana inuusan ku mulkiyeyn oo ku yeelanayn cagafuu meel mariyey, inuusan dhul ku mulkiyeyn. Dhulku wuxuu u baahan yahay hab sharci ah oo loo maro. Habraaca qofkii aan marinna dhul ma mulkiyayo. Dhulka waa in dowlad la weydiiyaa, dowladdu ay hubisaa inuu dhulkaani ku habboon yahay waxa qofkaan uu rabo inuu ka samaysto, markaa kadibna in ogolaansho loo siiyaa. Ma aqbalayno marka in qof walbaaba meeshuu doono isagu uu xirmaysto oo yidhahdo dadkaanaa ka xiga. Dhammaan dadka dhulalka magaalada ku leh inta xuduudda magaalada ah, waxaa la rabaa qofkii dhul hadda sheeganaya in uu geeyo dowladda hoose, sharciyadda qaato, town balaanka magaalada la waafajiyo, dhulka danta guudna laga jaro. Dhulka kale oo ka baxsan ayroboorka kiisa waxa weeye ayroboorku u xiran yahay, cid wax ka qaban karta, ceel lagama qodi karo, maxaa la yidhahdaa, geed lagama jari karo, beerna lagama samayn karo dhulka ayroboorka. Dhulalka kale ee ka baxsan xuduudda magaaladu waa dhul daaqsimeed, qofna qof kama xigo, dadkoo dhan buu u dhexeeyaa. Qof maaragtay ku mulkiyaya inuu maaragtay isagoo xayndaanto ma jiro. Dadkii hadda dhibtan geystayna waxaan u gudbinaynaa ciidamada amniga iyo hay-adaha sharciga, tallaabada ku habboon ayaana laga qaadayaa. Qof kastoo la midana waxaan rabnaa inuu waddadaasoo kale maro.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta degmada oo ugu horeeya duqa degmada Garowe iyo guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland Cabdifataax Maxamed Sugule ayaa ahaa aqoon isweydaarsi, kaasoo ay ku kala qaadanayeen macluumaadyo la xiriira horumarinta wadooyinka Puntland. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankooda iyaga iyo hay-adda wadooyinka Puntland.
Madaxda kale ee ka socota hay-adda BHA, madaxda ka socota degmada Garowe iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta aan halkan u joognaa in aan iskaashi horey u socday oo ka dhexeeya hay-adda BHA iyo dowladda hoose ee Garowe, oo aan uga mahad celinayno madaxda cusub iyo madaxdii hore sii joogtay ee hawshan ku howlanayd iyo aqoon-yahanka kaleba, oo awalba waddooyinka iyo sida loo dhiso iyo sida loo dayactiro iyo howlahooda aan ka wada shaqaynaynay.
Dhowaanna aan howl fiican ka wada fulinay laamiga Boosaaso iyo Garowe isku xira, inta magaalada Garowe mas-uuliyaddeedu saaran tahay, inta kalena aan rabno insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno. Halkanna maanta waxaan u joognaa inaan aqoon isweydaarsi, kala faa'iidaysi ku saabsan habka loo maamulo, loo dabagalo, loo kormeero ee waddooyinka, iyadoo aan ka faa'iidaysanayno khibradda iyo aqoonta injineerada labada dhinac ka socda iyo howlwadeennada ayaynu halkan u joognaa. Waxaan rajaynayaa inayan tani noqon doonin tii ugu dambaysay ee ay furow noqon doonto wax badan oo aqoonah oo khibrada oo cilmiah oo innaga dhexdeenna yaalla, oo laga yaabo inaynu mararka qaarkood dibadda u doonanno inaynu kala faa'iidaysano. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad maamulka iyo howlwadeennada hay'adda BHA iyo maamulka iyo howlwadeennada dowladda hoose ee arrintan soo agaasimay. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax badanoo inaynu kala faa'iidi doonno, hadhowna aynu dalkeenna iyo dadkeenna uga faa'iidayn doonno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland Cabdifataax Maxamed Sugule ayaa dhankiisa soo dhaweeyey kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee maanta ay dhankooda la yeesheen maamulka degmada Garowe, isagoo sheegay in uu soo dhaweynayo iskaashiga ka dhexeeya iyaga iyo maamulka degmada, ayna qeyb lixaad la dhankooda ka qaadanayaan howlaha lagu horumarinayo wadooyinka Puntland.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dowladda hoose Garowe, uu ugu horeeyo guddoomiyaha ama duqa degmada Garowe, Ustaad Axmed Bare. Runtii intii hadda aan xafiiska imid iyo awalba wada shaqayn dhow bay waxay lahaayeen hay-adda wadooyinka Puntland. Haddana wada shaqayntaas waxaan u bedelnay iskaashi, iskaashigaas oo ku saabsan in labada institution oo ah laba hay-adood oo madax bannaan inay iska kaashadaan dhinaca horumarinta shaqooyinka ay wadaagaan, ay wada qabtaan, iyo meelaha ay maaragtay ay isku danta ka yihiin. Maanta waxaan u fadhinaa tababar iyo iskaashi, isweydaarsi xirfado iyo aqoon kororsi ay kororsanayaan injineerada hay-adda wadooyinka Puntland iyo injineerada dowladda hoose, kuwaas oo la rabo in lagu ogaado ama lagu barto awoodda kormeerka mashaariicda.